Imise tira baad haysaan dadka abaartu saameysay?
Xogtii hadda soo ururtay oo hadda bishii lasoo dhaafay soo ururtay waa dad kor u dhaafaya, waa dad gaaraya 2 milyan oo qof oo moogtahay xoolo dhaqato ahaa. Dabcan qaar waa ku jiraan dad si indirect ugu tiirsanaa xoolaha, laakiin dadka abaarta ay si tooska u saameysay waa dadkaas. Dhibta soo siyaasa waxay tahay maalin kasta dad xoolihii ka dhammaadeen baa tuulooyinkii, magaalooyinkii iyo moogtahay imaanaya oo u baahan inay ku badbaadaan, oo xoolihii ama iyagoo nool bay wax ka waayeen, ma gadan karaan, ma qalan karaan, caana ka helmayaan. Marka waxay door bideen inay isaga soo tagaan oo maaragtay magaalooyinka yimaadaan. Marka dad numberkaas loo gaareen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC. Toddobaadkan waxaynu uga hadlaynaa halka ama heerka ay gaarsiisan tahay xaaladaha abaaraha ee Puntland. Barnaamijka waxaa marti inoo ku ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ahna guddoomiyaha guddiga u qareemidda abaaraha Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Soo dhawo wasiir, adaa u mahadsan tahay. Xaggee wax idiin marayaan ilaa inta aad shaqada bilowdeen?
Bismillaah, xalin, aad baa umahadsan tahay. Waa kaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkiinaba SBC runtii shaqada ay haysaan. Xaaladda abaaraha runtii waxaa la socotaan muddooyinkii u dambeeyey, khaasatan afartii xilli roob u dambeeyey, waddanka inuusan roob helin. Arrintaa waxaa ka dhashay marka arrin khasaare nafeed oo dhinaca xoolaha ah, dhinaca dadkana halis inay ku jiraan. Xaalad emergency hadda taagan oo rabo in dadkii loogu qareemo, waati guddi lagu dhawaaqay. Runtii guddigaas waxay qabteen shaqooyin badan oo la xiriira qorshihii lagu badbaadin lahaa dadka, in la ogaado baahiyaha, in maaragtay arrinta emergency-ga loo qareemo, in community-gii hadday dowlad noqon lahayd, hadday mujtamac noqon lahayd iyo hay'adaha intaba in laisku xiro, in resourcegii la abaabulo, kabacdi dadka wax la gaarsiiyo. Runtii qorshahaas meel fiican buu marayaa. Guddi waxaa shaqeeya ka kooban culimmada iyo dowladda iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ah. Muddo waxaa la diyaariyay frameworkii iyo xogtii lagu shaqeyn lahaa. Haddana gabagabo weeye. Waxaa la bilaabay fundraisingkii maaragtay iyo si dadka wax loo dhaqaale loo aruurin lahaa. Program waxaa la bilaabay isku tashi ah. Awal waa intaan qabanay bishii hadda lasoo dhaafay 14-keedii shirweyne loogu qareemayo abaarta. Marka abaabulku meel fiican buu maraya.
Way aada umahadsantahay wasiir. Imise tira baad haysaan dadka abaartu saameysay?
Xogtii hadda soo ururtay oo hadda bishii lasoo dhaafay soo ururtay waa dad kor u dhaafaya, waa dad gaaraya 2 milyan oo qof oo moogtahay xoolo dhaqato ahaa. Dabcan qaar waa ku jiraan dad si indirect ugu tiirsanaa xoolaha, laakiin dadka abaarta ay si tooska u saameysay waa dadkaas. Dhibta soo siyaasa waxay tahay maalin kasta dad xoolihii ka dhammaadeen baa tuulooyinkii, magaalooyinkii iyo moogtahay imaanaya oo u baahan inay ku badbaadaan, oo xoolihii ama iyagoo nool bay wax ka waayeen, ma gadan karaan, ma qalan karaan, caana ka helmayaan. Marka waxay door bideen inay isaga soo tagaan oo maaragtay magaalooyinka yimaadaan. Marka dad numberkaas loo gaareen.
2-da milyan oo ruux ma dadka ay taabatayba mise waa dadkii qeybtooda ay ku tiirsanaa?
Labadaba waa dad si toosa ugu tiirsanaa, dadna si dadbama ugu tiirsanaa. Intaba waa taabatay. Midkii maaragtay caanaha looga keeni jiray, midkii ka shaqaysan jiray, midkii.
Xogta dadka miyiga degan, qoysaska miyiga degan iyagii xoolahooda intee in leeg bay taabatay?
Guud ahaan ay taabatay, numberka ay taabatay waa 345,000 oo qoys bay taabatay. Waxaa jira marka 87,000 oo iyagu ah dadka reer miyiga ah oo iyagu kasoo guuray meelihii ay deganaayeen oo meel ay nolol u raadsanayaan macnaa usoo guuray, iyagu duruuf ay habka hore ku noolaan waayeen oo ay rabaan nolol cusub inay ka samaystaan deegaanadii, ama qaraabaha la degaan, ama kaam cusub ha samaystaan, ama iskood ha u saxaroodaan. Number Puntland oo dhan marka la isku daro intaas bay saamaysa.
Dadkaas xoolii baa ka dhamaaday 85-ta kun.
Qaarkoodna ayagoo xoolihii wax uga haray bay isaga soo tageenba.
Waaya, nolol kale sii wataan bay waayeen. Aada waa mahadsantahay. Deegaanadu markaas see u kala daran yihiin?
Deegaanada horta markii hore waxaa laba degaan oo qaarna markii hore roob helay, qaarna aan roob helinin. Dad badan oo ka mid a meelihii aan roobka helin dadkii deganaa baa waxay usoo guri meel roob ka da-ay. Hadda for time being waxaa dhacday dadkii inayba hadda daran yihiinba meelihii roob ka degay. Sababta waxa weeyaan.
Wuu ku cusbaa meeshan, dhaqaalo ma haysan oo biyo iyo raashin ku gato. Roobka sidii hore waa ka yaraado, dee waa naqi waa dhammaada, waa la isugu tegey. Asagaa marka hadda halis weyn ku jira. Marka hadda waxaa la oran jiraa kii hore oo meeshuu ka yimid iyo kii ku harayna dhibta waa haysataa, meeshuu hadda kasoo tegayna macnaha dhibtii macnaha waa ka bilaabatay oo waxaa xoolihii caatay bilaabeen, asagii waa ku cusub yahay tuulada iyo meeshuu degay. Marka hadda laftigeeda walwal badan oo dhinacaasoo meeshii anka laisugu tegay baa ka jiro biyaha iyo cuntada ah.
Wax dhimasho ah xoolaha iyo dunyada dadkana ay ku jiraan?
Hadda horta wax dhimasho ah maana maqal, laakiin xoolaha 45% qofkii haystay waa ka dhinteen oo xoolaha dhimashadu waa obvious, waa iska waa la ogyahay. Waxyaalaha hadda anaga walwalka naga haysana waxay tahay inaan aysan arrintan macluul u gudbin, laga hortago oo dadkii biyo iyo raashin iyo daawo iyo lala gaaro oo hawsha aysan heer aysan gaarin khatar oo maaragtay isu bedeshaa macluul. Taas bay hadda waxa noogu diraan ka hortagayna annaga.
Imisa dhaqaale gacanta ku haysaan xilligan?
Wax hadda horta yabaho baa lacagta u badan tahay. Runtiina rajo fiican waxaan ka qabnaa inay soo xarooto. Waxaad og tahay lacagtii dowladda ay yaboohday oo halka malyan ahayd. Waxaad kaloo la socotaa shaqaalaha dowladda lacag baa lagu qoray 200,000 ah. Ganacsatada lacag baa lagu qoray. Bulshada reedka laftooda lacagaa lagu qorqoray. Haweenka, dhalinyarada, jaamacadaha, ardada intaba lacago kala duwan baa lagu qoray. Lacagahaas waxaan oran karaa wax waa soo xaroodeen, laakiin still waa moogta xalo u dambeysay waad ogeyd oo maaragtay.
Hadda gacanta ma ku haysaan idin?
Weli cadadka rasmiga anigu hadda ma hayo, laakiin waxbaa bangiyo kala duwan la isticmaalayo, wixiina dee ay yihiin wax up to date oo mar kasta wax kusoo dhacayaan oo moogta wax noocaas u shaqaynayaan ma ogaan kartid. Wiigiiba mar in la xiro oo la ogaado maahane, wax daqiiqad daqiiqad aa ula socon kartid, saacadda intaasaa ku jirta oran kartid ma ahan.
Halka milyan ee dowladdu ku yaboohday ama ay bixisay gacantiina ma soo gashay?
Lacagtaas in awey qaar baa gacanta soo galay oo hadda operation qaar lagu qabtay waa jiraan oo dee shaqooyin baa socda intaasoo raashin meel la geeyey iyo maaragtay arrimo noocaas waa jiraan. Laakiin adigu lacagta hadda lacagta aan ugu rajo badannahay weeye in hadda wax lagu bilaabo oo ay soo xarooto. Midda ganacsatada lafteeda waxbaa ka soo xarooday oo inaan cadad ka badan cadadkaas baa ganacsatada lagu qoray. Marka adigu rajo fiican baan ka qabnaa in wax soo xarooto.
Ilaa hadda maxaa tillaabo ah qaadeen oo aada gaarsiin ah ama aad dadkan ugu talagasheen inaad ku caawisaan?
Waxaa jira raashino iyo biyo aanu meelo geegeynay aan ka fogeyn meelahan oo dad xooluhu ka dhammaadeen oo kusoo ururay meelo waxaa jirta Nugaal dhexdeeda ah oo wax geegeynay waa jiraan. Laakiin hadda shaqooyinka ugu badan aan qabanay waxay ahaayeen xog aruurintii. Sababta waxa weeyaan haddaad hadda wax heshid oo aadan xogtii aadan hayn meesha wax geyn lahayd iyo waxa la geynaya laftigooda, taas way midda noogu daray. Tiina hadda meel fiican bay noo maraysaa. Hadda tiimkii u dambeeyey oo xarunta xog ururinta u baxay berri bay imaanayaan. Waxay tahay tuuladani ma biyaha priority u ah mise cunto? Tuuladan ma caafimaadda priority u ah, ma hoybaa priority u ah, keebaa moogtahay hortebintu waxay tahay arrinta noogu muhiimsan taas ah. Taasna hadda meel fiican bay maraysaayo xogo horena aan haynay iyo tii u dambeysay oo adigu moogtahay hadda ah na berri soo xaroonaysaa. Adigu waxaan rajeynaya wixii Sabti Axad loo gaaro in operationka dadka in meelaha wax loo geegeeyay ay bilaami doontaan rajeynaya, haddaan farsamada aan dibdhac ku imaanin. Saasa wiiga soo socda insha Allah dadka in wuxuu loo geegeeyo baa noo bilaabaysa.
Waayo wasiir, dhaliilaha idin dul hooganaya waxa weeyaan in aada magaalooyinka waaweyn aad isaga kooban tihiin, shirar aad iska galaysaan, waxyaabihii aada haysana ay idin si baahsan u gaarsiinayeen dadkii.
Marka dhaliishaas dee sax maahan oo magaalooyinka waaweyn annaga hadda aan ku shaqaynayno waa magaalooyinka operationka ka socday oo dee dhaqaalaha laga aruurinayay oo qorshaha lagu sameynaya wey. Markay timaado meelaha abaartu ay saameyso dadka reer baadiyaha u badan, waa la tegey, soo wareystay, filimada waad aragteen, annagoo la joogna waad aragteen, madaxweynaha laftigiisa baadiyaha tegey. Ma jirto marka sabab hadda loo oran karo magaalooyinka waaweyn bay ku wareegaysaane. Waxa ugu weyna annaga aan ku dhisayno go'aanada yadaba waa xogta aan ka helino baadiyaha. Taasna hadda runtii energy badan baan gelinay. Wasaaradda gargaarka ah waxaa ka baxaa tiimam joogto ah oo maaragtay soo wareega oo maraha maaragtay meelaha dhibta ka jirto. Guddiga laftigiisa wuxuu diray tiimam guddiga ka mid ah oo diray oo soo wareegay. Xog aruurintaasaa koley waxaa ku dhisaynay annaga waxa aan bixinayno, taasna runtii meel fiican bay noo maraysaa.
85,000 oo qoys ee ka barakacay abaaraha ee soo galay kaamamka, Maxaa ajandayaal ama qorshe u diyaarsan?
Oo mustaqbalka ah.
Iyo mid dhow hadda ah?
Midda dhow de horta in la badbaadiyo oo dee waa caruur, waa haween, waa dad waayeela, waa dad baayaha gaarka qaba, waa dadka caadiga intaba in horta la badbaadiyo oo noloshoodii dee la badbaadiyo horta noogu weyn, priority one taas waa arrinta emergency hadda taagan. Arrinta waqtiga dheer laba qaybood weeye. Mid waa dadkan xooluhu ka dhammaaday sidii lagu badbaadin karo, ama xoolaha loo gado, ama ha la geeyo beero, ama badda ha la geeyo ha ka shaqaysteen, in nolol loo abuuro waa qorshe oo dadka lagu badbaadinayo. Qorshaha labaad hadda guddiga noogu jira waxay tahay abaartan soo noqonaysaa, maxaa xal u ah oo moogtahay waqtiga fog abaarta waxaa ku jira qayb la yidhaahdo man made disaster oo dadku wax uu sababay, oo cimiladu ka mid tahay, oo deegaanka sida loo isticmaalayo ka mid tahay, oo xoolaha sida loo dhaqanayo ay ka mid tahay, oo resourciga biyaha ay ka mid yihiin oo aan moogtahay sida loogu talagalay loo maarayn ay ka mid tahay. Arrimahaas oo dhan oo xalka waara waxaan rabnaa inaan usoo jeesano, laakiin hadda waxaan rabnaa bal arrinta emergency hadda taagan oo life savingka ah inaan hadda ku dadaalo. Hawshaas hadda noogu weyn oo hadda aan rabnaa inaanu moogtahay ku shaqayno. Qorshuhuna wuxuu noogu kala baxsan yahay labadaas ajendo ah, midna hadda midka taagana iyo midka ah waqtiga fog saan ula tacaali lahayn mushkulooyinkaas soo noqonaya.
Way intaad xilkan haysay oo gudoomiyaha guddigan lagu magacaabay, wasaaraddan aad adigu haysay maareynta masiibooyinka ee Puntland, marna ma tagtay deegaanada aadka abaaraha dhiban ay ka jiraan oo dadku ay u dareemayaan? Maxayse tahay intaad shaqadan haysay falcelinta kuu timi?
Runtii midda ah ma tagtay, ha waa tagnay oo dadkii oo reer baadiyaha gobol kasta iyo meel kasta uguma tegi kartid. Dadku maadaama isku duruuf yihiin, labo, saddex, afar meelood waad ka tegeysaa oo dee sample baad qaadaysaa oo moogtahay xaaladda kan ku nool yahay kana waa ku nool yahay moogtahay. Marka taas horta waxay ku siinaysaa dee inaad ogaatid qofkan dhibaatada haysata oo dhinaciisa moogta nolosha ah oo wuxuu ku noolaa ay ka dhammaadeen oo biyo la-aantii, cunto la-aantii, caruurtii, haweenkii say u nool yihiin inaan dee life usoo aragno. Taas horta waan samaynay oo dee personally madaxweynaha tegay waad ogeyd oo maaragtay. Runtii waxaad ka naxsid baad ku arkaysaa hadee waxaad arkaysaa hadee hooyo maaragtay ilmo yara wadato oo laga yaabo ama inay nuujinayso ama laga yaababa dee moogtahay inay ka walwalsan tahay waxay next meal siin lahayd oo ay leedahay abayo maxaa ku siin doonaa, moogtahay caano u siin doonaa, maxaa ugu gaday, maxaa biyo ma u haysa. Macnaha wax badanoo waxaa jira moogtahay khatara ah oo walwal haysta baa jira waalidkii oo ay rabaan moogtahay markasta kula wadaagayaan oo ay leeyihiin maaragtay xoolo waa iga dhammaadeen, maaragtay haddaan haystana wax aan ka dheefayo maba jiraanba oo moogtahay. Marka runtii waxaad dareemaysaa waxyaalo fara badan oo
Dareenka dadku noocaas u dhacay. Waayo tillaabooyinka degdega leh hadda aad qaadi kartaan ee idin hor yaalla?
Horta dee waa intaan kuu sheegay, annaga waxaa noogu weyna laba item horta inaan hadda aan samayno weeyaan. Ha abaarta waa laba waxa weeyaan inaan biyo dhaana samayno, dadkii biyo gaarsiino, cuntona la gaarno. Soo ma aragtid? Waa kuwa aan rabnaa in nolosha ku badbaadino oo xaaladuusa aysan u gudbin wejiga moogta afraad oo ah dee macluul iyo macluul hadday timaado waxaa ku xiga moogta xaalada khatar oo dhimasho iyo moogtahay rafaad badan baa ku xiga. Marka taas way annaga hadda la tacaalayno oo aan rabno hadda tallaabada koowaad ee inaan dadka gaarsiino bal biyo iyo cunto, moogtahay hooy iyo caafimaad iyo waxaasna dabcan ama way barbar soconayaan ama waaba stepka ku xiga. Laakiin hadda annaga waxaa noogu weyn dadkaas hadda moogtahay vulnerable-ka hadda ayagu jilicsan ama nugul inaan geyno u geyno waxay ku badbaadi karaan way.
Waayahay, haddii aysan Soomaaliya roob ka dayin, gaar ahaan Puntland, xilliga caadiga ahayd oo haatan aada loo saadaalinayo 14% kaliya in laga yaabo Soomaaliya in roob ka do-o, 86%na uusan ka da-in, maxaa qorsha oo kale ood haysaan?
Waa su-aal aada u fiican waaye. Saa hadda ku sheegay, annaga horta dadaalka yaga wuxuu ku wajahan yahay bal xaaladani inaysan u gudbinin marxalad kaleeto. Haddii marka taas aan ku guuleysano, dee horta waan sii wadaynaa dadka in la quudiyo, dadki maaragtay in maaragtay aysan dee macaluul iyo gaajo u dhimanin oo aysan rafaad noocaasa gaarin. Inta dee ay ka helayaan nolol ka duwanna waa la wadayaayo, waa moogtahay program isku tashi ah oo inaguna aan rabno inaan isku tashano, dadkii aan caawino.
Adduunka kaleetana maaragtay aan la gudbin. Horta waa qodob, waa qodobkaas, waa qodob soconaya wey. Waxa kuu soo haddii roobku la waayo, sida hadda sheegtay, roobka haddii la waayo khatartu way kasoo badanaysaa. Waa run, meelo badan oo laga yaabo in ay moogtahay duruuftooda ka duwanayd baa duruuftu waxay tegaysaa kuwaan mid lamida tegaysaa, oo khatartu way soo badanaysaa. Wejigaas in loo diyaar garoobo oo ayagana sida loo badbaadin lahaa loo badbaadiyo. Waxa ugu weyn waxay tahay inaan de biyo iyo cunto ku filan dadka la gaarsiiyo, isku tashiga iyo howlgalka socdana intii laga sii ballaariyo. Meesha hadda la filayay 2da bilood oo soo socda bal in maaragtay arrin emergency ay socotana, qorshihii in la dheereeyo oo lagu daro dee ilaa iyo waqtiga inta moogtahay dadkan xal waara laga gaarayo oo noqdo operation socdo uu noqdo bay noqonaysaa marka.
Waayahay, Puntland hay-adaheeda kala duwan dhaqaalaha ka hesheen ururada bulshada maahane, wax federaalka, hay-adaha caalamka idinka yimi ma jiraan ama aada u qaylo dhaansateen?
Sanay codsi baa loo diray, abiil madaxweynuhu diray, waad ogeydeen. Wasaaradda iyo guddigu intuba waxay la hadleen ergeyga u qaabilsan dowladda federaalka arrintan abaaraha, oo waataanu halkan keenay. Shir weyn waataanu qabanay, ilaa saddex jeer ka badan baan waxaan shiranay hay-adaha moogtahay, hadday yihiin kuwa non profitka oo maaragtay NGO-yada oo maxalliga iyo kuwa internationalka intaba iyo hay-adaha UN-ka intaba waan moogtahay waa la gaarnay xogtayada. Deeqbixiyaasha sidoo kaleeto waan u dirnay. Adi annaga hadda naga soo gaaray direct oo hadda guddiga soo gaaray ay leeyihin waxaas ma jirto, laakiin waxaan ognahay dee sida awalba ay marsiin jireen NGO-yada iyo hay-adaha kaleba inay wax marsiyaan, oo shaqooyin haddeerba socda oo baa jiraba ayagoo dadka ay gaarsiiyaan oo moogtahay cunto iyo lacag kaashi iyo biyo dhaamis iyo waxaasaa jira. Waxaasaa marka laftigeeda waxaan rabnaa inaan qorshe ka duwan qorshihii hore aan u samayno, aan kula macaamilo ayada laftigeeda aan rabno inaan jihayno, oo meesha laga yaabi jiray awal dad ama moogtahay danyar ah oo magaalooyinka degan iyo meelaha villageka iyo maaragtay dadkaas oo awalba tabarta yaraa, in hadda aan u wajahay u duwno qofba qof intuu ka tabaryar yahay inaan u duwno oo markaas xaaladaas.
Way aada umahadsantahay. Maadaama uu yahay waxyaabahan wax dad lagu caawinayo, waxaa dhici karta in siyaasiyiin ama dowlado ama hay'ado idin caawiyaan, ka guddi ahaan idin soo abaaraan. Puntlandna inta badan waa aragtay siyaasadeeda sidii arrintii Boosaas oo kale. Sidee marka arrimahan gargaarka iyo siyaasadda u kala madax banaaneyn kartaan ka guddi?
De horta hadda waxaa la socotaa guddigani waa guddi bulshada dhan ku dhan tahay, dowlad, ganacsato, bulshada rayidka ah, culumo, waxa dhan. Waxaa intaa la isugu keena waxay tahay inaan sheekadu aysan naga baahin oo dhaqaalaheena aan midayno oo fikirkeena aan midayno oo aanaa kala socon wey. Sababta waxaa imaan karaa moogtahay dad kale oo khalkhalna gelin karaa imaan kara. Waxaan rabnaa marka ciddii wax bixinaysa oo dadka caawinaysa inay dowladda iyo guddiga ay la soo xiriiraan oo aan jihayno. Sababta waxay hadda waxaan ku lahaa annaga xog aruurin baan ku jirnay muddo. Waxay tahay meesha dhibtu ka jirto iyo meesha mudnaanta la siinayo iyo meesha baahida meesha ay qabto way kala ognahay annagu. Hadda xogta hadda waa noo soo dhamaatay. Maanta waxay ogaa tuulo X priority-gooda ma biyaa, ma cuntaa, ma caafimaad, ma hoyba, intaba waan ognaa mogta. Marka inaan resourcigaas lasoo marsiiyo guddiga muhiimadda ay leedahay taas weeye. Waxaan rajaynayaa haddii khaladaad hore dhacay inuusan mar dambe dhicinin oo moogtahay la soo maro dowladda iyo guddiga.
Way aada mahadsantahay. Ugu dambeyntii maxaad baaq u jeedinaysaa ka guddoomiye ahaan iyo ka wasiir ahaanba?
Fiican wey runtii. Waxaad la socotay xalow u dambeysay horta madaxweynuhu dadkana uu la hadlay, wuxuuna macnaha aan xoojinayaa hadalkii madaxweynuhu ahaa dadkii Soomaaliyeed, dadkii reer Puntland oo xoolaha ku dhaqmaa oo lalahaa ma ogtahay 60% waa xoolo dhaqato, dhaqaalo waddankan muhiim u ah bay gacanta ku hayeen, noloshooda iyo nolosha dadka ku tiirsanaa. Industriga ama sectorkaas xoolaha wax weyn buu dhaqaalaheena nolosha bulshada qayb ka ahaa. Inaan marka u istaagno oo badbaadino aad bay muhiim noogu tahay. Marka fariinta aan diraya waxay tahay dadaal baa socda dadkaas loogu gargaarayo, in dadaalka laga qayb qaato, qofkii dhaqaale heli kara, qofkii waqti heli kara, qofkii resource aqoon haya, qofkii waxa qof kasta wuxuu kaga tabaruci karo oo ay u weyn yihiin raashinka iyo biyaha intaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa in maaragtay ay kaga qayb qaataan dadkaas la badbaadiyo, oo hadduu tuulo joogo, hadduu magaalo joogo, hadduu qurbo joogo, qof kasta wuxuu dadkaas usoo diri karo oo lagu caawin karo inay u istaagaan, oo maanta aan isgarab istaagno.
Waan is caawino, waana sidii runtii dadka lagu yaqaanay in maarata marka dhib timaado dadka la barbar istaago oo runtii si dhow aanu wada shaqayno. Xogtii waxaan u haynaa taalay miyiga iyo tuulooyinka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Maanta runtii dad aada u jilicsan oo ehelkeena oo saaxiibadeena oo walaalaheena baa waxaa taabtay duruuftaas abaartu. In loo istaago arrintaas maaragtay weeye anu hadda abiilka aan dirayo. Yaa ka qayb qaadan kara? Saxaafadda, qolooyinka moogtaha social media ay ku jiraan, odayaasha, dhalinyarada, moogtaha bulshada rayidka ah. Dowladda keliya inaan de anagu mobilize garayno oo aan jihayno maahane, culayskan waxaan u baahanahay si aan u guuleysano inagoo mid ah inaan ka wada qayb qaadano oo isbarbar istaagno.
Way aada u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga oo qaramida abaaraha Puntland. Barnaamijka kulanka SBC ayuu toddobaadkan martiino ku ahaa.